Waxaa mar kale golaha deegaanka degmada Gabiley doorashooyinka bisha shanaad Somaliland ka qabsoomaya dib iskugu soo sharaxay xildhibaano iyo mas-uuliyiin hore uga tirsanaa golihii hore ee deegaanka ee degmada ee uu wakhtigani xilkii kasii dhammaanayo, kuwaasi oo iskugu jira mas-uuliyiin xilal ka haya iyo xubno ka tirsan golahaasi, sida gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka golahaasi Cabdi Yuusuf Daahir, xildhibaan Axmed Cali Sangub, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo sidoo kale xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo isagu wakhtigani u sharaxan golaha wakiilada, iyagoo xubnahani ay qaarkood aanay ka sharaxnayn xisbiyadii ay hore ugu soo baxeen, balse ay ka sharaxan yihiin xisbiyo kale. Haddaba xubnahani mar kale isku soo sharaxay golaha deegaanka ee ay hore uga tirsanaayeen ayaa rajo weyn ka qaba inay mar kale ku guulaysan doonaan doorashooyinka soo socda golaha deegaanka. Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid a xubnaha mar kale isku soo sharaxay golaha deegaanka oo Codka Bariga Afrika waraysi siiya ayaa sheegay inuu kalsooni ka qabo in mar kale uu ku soo laaban doono golaha deegaanka, sidoo hadalka u dhigay. Xildhibaankan oo hore uga soo baxay xisbiga UCID ayaa wakhtiganina ka sharaxan xisbigiisii hore. Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka warramay rajada uu ka qabo inuu guulaysan doono ayaa waxauu yidhi:
Wallahi horta dee wax kastaaba xagga samaday ka qoran tahay, laakiin rajada anigu aan qabaa waa 100%. Waxaanan aaminsanahay kuwa ku soo baxaya codadka ugu badan inaan noqon doono xagga Alle mooyaane. Horta qof kastoo xil haya oo xil soo qabta, mucaarid iyo muxaafid midnaba ma waayo. Wuu helayaa cid ku mucaarida oo danihii uu lahaa aad u fulin weydey, waayo qof kastaa danta uu wato wuxuu u arkaa sax, qofka mas-uulkiina wuxuu u arki karaa in dantaas ay qalad tahay. Marka waxa weeyaan ma waayeysid cid mucaarida, laakiin 100% mucaaridkaygu ciddi ciddi in leeg maaha, ciddi 100% waxaan aad iyo aada ugu kalsoonayay bulshaweynta reer Gabiiley, hadday dhallinyaradooda tahay, hadday intooda maskaxdooda intooda wanaagsan ay tahay, iyo haddii ay tahay beeshii aan ka soo jeeday ee markii hore codkay siisaba, intaba kalsooni
Badan baad golaha deegaanka mucaarid ahayd xagga maamulka oo xildhibaanada inta badan ka horjeeda maayirkaad ahayd. Dadku waxay ku arkaan xildhibaan aad mucaaridadiisu ay u kulushahay. Bal arrintaa iminka inaad haddana mar labaad lagu doorto adigoo ay shacab badani ku arkaan in mucaaridad kulul, balsey kula muuqata?
Waxa weeyaan horta waxa mucaaridka lagu noqon karaa, qofku waxna uu diidi karaa, waxna uu yeeli karaa. Qofku wixii uu diido waa inay caddaadaan. Ma aha bulshadu ka soo horjeeday, ma aha cid kale ka soo horjeeday. Cid kasta oo maamula oo meesha joogta iyo golahiisa deegaanku ee idmaday way isqaban karaan, waana ka heshiin karaan markay isla fahmaan.
Sidoo kale xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi mar Codka Bariga Afrika weydiiyey qaabka uu la shaqayn doono golaha deegaanka ee soo socda ayaa sheegay inuu isagu wakhtigani waaye arag ku yahay shaqada golahaasi, islamarkaasina uu hormuud u noqon doono golaha soo socda, sidoo hadalka u dhigay.
Horta waa fresh ba, waayo aragnimo tilmaantii inaanu tilmaanno, in aanu tusaalayno, in aanu xeerarka fahansiinno, in sida nidaamkuu soconayaan fahansiinno, dee annagaana looga fadhiya.
Golaha deegaanka degmada Gabiley oo hore u ahaa 21 xubnood ayaa wakhtigani noqon doona 13 xubnood, iyadoo arrintaasina u muuqata inay adkaan doonto tartanka doorashooyinka ee golayaasha deegaanka. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.